Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagarlaawe Academy. Maanta waxaan review ku sameynayaa companyga loo yaqaano Funded Next, maadaama bishii u dambeysay ama labadii bilood, 3 bilood u dambeysay arday badan ay isticmaalayeen oo Hagarlaawe Academy ka mid ah. Ana arkay multiple accounts oo payout lagala baxayo una fududeeyey. Marka mar haddaanu aragno inuu companygu legit yahay oo lacagta uu bixinayo, waxaan jeclahay inuu qofku dhowr dooq haysto. Okay, My Forex Fund waa dooqeena koowaad, Fidelcrest aa soo raacay, Funded Next aa sii raacaysa. So adiga hadhow kii macna kuu sameynaya ayaad qaadan doontaa. Marka reviewgan waxaan ku sharixi doonaa Funded Next iyo different saddexda akoon maxay yihiin, maxay kala duwan yihiin, maxaa laga rabaa, maxay ku xun yihiin, maxay ku wanaagsan yihiin, ruleskooda iyo wixii aan ka gaarno insha Allahu tacaala. Kadib marka adiga go'aanso inaa My Forex Fund la joogtid, inaa Fidelcrest la joogtid iyo inaa Funded Next aad tijaabisid. Marka dhammaanteen waxaynu raadinaynaa, maadaama in lacagteena wax ku gadanayno, waxaan raadinaynaa qualityga u fiican, qiimaha u yar iyo meesha lagu kalsoonaan karo oo aan lacagteena ina ka lumayn, maadaama suuqa scammerskiisa ay aad u fara badan yihiin. Marka aynu toos u galno barnaamijkeena. Linkiga aan kuusoo diray Telegramka dhigay ama Discordka qeybtiisan muhiim, qaybta muhiim Discordka aan dhigay ama Telegramka guud yaala, Funded Next ku dhufo. Markaa ku dhufatid sidan oo kale kuu noqonaya, ama soo qaado, copy soo dheh, halkan paste ku dheh, wuxuu ku noqonayaa sidan oo kale Funded Next Hagarlaawe baa u dambeeya. So haddaa linkiga ka furatid, waxaan awood u leeyahay haddii lacag kaa lunto, haddaa lacag la bixaysid, haddii ciladi kugu dhacdo, haddii wax kale ay kugu dhacaan, inaan kaa caawiyo. Laakiin haddaan linkigaagu kan ahayn, waxa weeye way adag tahay inaan kaa caawiyo, sababtoo ah linkigan maad raacin, so mana garan karayo meelaa ka timi iyo waxaad raacday. Marka sidaa darteed fadlan linkiga raac wixii ardada ah iyo asxaabta Telegramka guud oo raba inaan ka caawino payoutka, ka caawino ruleska, ka caawino akoon furashada iyo wixii lamid. Marka linkigaasna kolkaa ku dhufatid, xataa YouTube-kan descriptionkiisa wuu yaalaa. Kolka aad ku dhufatid saasoo kale enter aan dhahno, waxayna geenayaa Funded Next. So Funded Next waa shirkadan weyn weeye. Halkan waa home, halkan waa model. Saddexda model bay ka kooban tahay: Stellar, Evolution iyo Express. Waa saddex akoonoo dhammaantood challenge ah oo midaan challenge lahayn ma jiro. Stellarku waa laba phase, Evolutionku waa laba phase, Expresskuna waa hal phase, laakiin lagaa rabo target aad u fara badan. Haddaan frequently asked questions tago, iyadan waxaan arkayaa su-aalaha u badan la isweydiiyo. Halkan adaa ku dhufatid, halkan oo kale waxaa arkaysaa partner la noqo, payment partner iyo affiliate partner, hall of fame, client area, dashboard tour. So dashboard tour haddaan hadda ku dhufto, wuxuu geenayaa dashboard tourka, wuxuu ii sameynayaa dashboardku isoo wareejinaya sida dashboardkiigu noqon doono. Marka haddaan ku dhufanno, waa sidan oo kale. Wuxuu leeyahay is register garee. Marka I don't wanna register hadda right now. Client area markaan ku dhufano, register iyo login buu leeyahay. Marka akoomadan toos horta u tegaya intaynan registrationka oo qaybta dambe u tegin. Ka hor akoomada, maxay shirkadani ku fiican tahay, shirkadaha kale kaga fiican tahay? Okay, kow, waxay ku siinayaan 15% profit sharing from challenge phase. Haddii aa phase one iyo phase two aad ku gudubtid, waxay ku siinayaan phase one kaagii lacagtii aad samaysay 15% ka mid ah. Tusaale, haddii aa akoon 100,000 qaadatay oo aad gubtay, I mean aad gudubtay oo samaysay $10,000 oo kale ku dartay, waxay kaa siinayaan $150 tobankii kuna ku dartay oo ah 15%. Okay, no time limit on challenge phase. Wax time ah laguma xidhayo, bil iyo laba iyo buuqaas ba jiro. Balance based drawdown, drawdownkaagu wuxuu ku base garaysnaanaya balancegaaga. Oo tusaale maximum daily drawdownka eeg, tan ma aha tradeka markaa ku dhex jirtid ee waxa weeye new dayga ama maalinta xigta oo kale. Oo balance based drawdown marka lagu dhaho, ha farxin, ha isdhihin haddii trade uu igu qabto 5% wax ka badan oo minus oo soo laabto plus ku xidhmo akoonkii baan qarxin. No, waxa weeye maximum daily drawdown waxaa loo xisaabin doonaa on your balance. If you have trade runs when trading days starts, balance at eg. Wuxuu leeyahay haddaad trade ku furnaayeen caawa markaa seexanaysid, oo kasoo qaad tradeskaagu ay ahaayeen 5% plus ah, Beri aad soo kacay subaxdii iyagoo 5 percentiga ordaya, haddana barqadii London oo kale ama duhuradii uu shantii percentiga suuqa kugu noqdo oo zero ku noqdo, My Forex Fund waxay xisaabiyaan akoonkaas uu kaa qarxay. Laakiin nimanka waxay ku leeyihin, "Maya, maya, maya, waxaan ku xisaabinaynaa wixii drawdownkaaga aan ahayn ee ah balancegaaga akoonka ku jira." Okay, qodobka afraad waa low spreads and lowest commission. Commissionkooda aad u yari, waa $3 per one lot size. Spreadkooduna wuu yaryahay, waana tijaabin karaynaa. Okay, intaa markaan niri afartaa qodob, waxay leeyihiin okay, halka haddaad rabtid inaad soo eegtid MT5 kooda iyo MT4 kooda, kuwan copy dheh, soo gasho MT5 kooda, la soo deg iyo MT4 kooda, kadibna gasho si aad u eegtid markaa spreadkooda iyo sida uu yahay MT5 keeda, MT4 kooda. Aad bay uga shaqeeyeen waxa loo yaqaano pagekooda aad buu u qurux badan yahay. Okay, Funded Next funding models, evaluation iyo express bay kala yihiin, funding model one, funding model two. Marka saddexda aan tago meesha saddexda account, saddexda account waa kuwan: waa Stellar Challenge waa laba phase, evaluation challenge waa laba phase, express challenge waa hal phase. Anugu kaan dooran lahaa hadhow idin sheegay, laakiin saddexda aynu isbar hordhigno. Marka aad furanaysid waxaad dooranaysaa ma MT4 mise MT5? That's beautiful. Ma waxaad dooranaysaa swap account mise swap free? Swap freega, swapka badanaa waxaa doorta dadka overnight habeenkii suuqa haya oo kale. So haddaa habeenkii trades oo kuu furan aad jeceshahay inaad 3 cisho, 4 cisho haysid, swap free doono. Haddii sida badan aan u trade garayno aad u trade garaysid oo ah in maalintaaba lagu kala baxo tradekaaga, 1 hour, 2 hours lagu kala baxo, isagana waxa weeye swap account is okay, waxba ku dhibi maayo. Ma waxaa rabtaa Stellarka? Ma waxaa rabtaa one step oo hal phase ah mise waxaa rabtaa two step oo laba phase ah? Okay, evaluationka haddaan haddana tago de, evaluation haddaan ka dhigo, evaluation haddaan ka dhigo, maxaa meesha ka baxaya? One step iyo two step. Expresska maxaa ka baxaya isagana? Expresska waxaa kusoo biiraya consistency iyo non consistency, so waa u geli doonaa. Stellar Challenge aan usoo laabano. Marka Stellar Challenge haddaan doorto, Stellar Challenge xaggan sare, xagganna eeg, labadan isku mid way, swap free iyo swap account dhib male, labadanna dhib male. Step two, two step iyo one step. So one step aan eegno muxuu yahay. Waxaan joognaa Stellar Challenge oo one step ah. Okay, waa kan one stepka. Macnaheedu waxa weeye hal phase baa ciyaaraysa, hal phase baa trade garaynaysa. Akoonka ka soo qaad 6000 aan ku qaadano tusaale, maadaama kuu yaryahay. Haddii aad akoonka aad gudbisid phaseka, waxaad leedahay lacag ah 115% oo ah u dhiganta lacagtii aad samaysay 15%. Profit targetka lagaa rabo waa 10% inaad ku dhufatid oo ah 6,000 ka aad ku dartid 6% oo ah $600. Eeg, laakiin dhibta ku haysta waa maxay? Maximum daily lossku waa 3% and that's really bad. That's bad. 3%. Dadka qaar 3% risk garay, marka uma fiicnaan malaynaya. 3% ay haysataa maximum daily loss, oo haddaa 3% gaadhid akoonku kaa qarxay. 5% ku naqaanayso. Okay, overall losska, losskaaga guud waa 6%. Maxaa overall loss u haystaa? 6%. Maxaa laga rabaa inaan gaadho? 10%. How that's possible? Waa lacag yaraa riski garaynaysaa, laba laabaa lagaa rabaa. Eeg, marka sababta aanan Stellar Challenge oo one step ah dadka ugula talin waa tan, waa dhib aad u fara badan. 10% target lagaa rabaa, 6% ayaa overall drawdownkaagu yahay. Macnaha haddii aa akoonkaaga 6% ka mid ah khasaartid, waa kaa gubanaya oo drawdownka guud hal maalin haddaa khasaartid 3% inuu kaa gubanaya. Macnaha waxa weeye 2 maalmood, maanta haddaad tiri khasaartid ku dhawaad, berrina tiri khasaartid, akoonka saas ku gubtay. I don't think inuu marka good decision ay tahay in akoonkan oo kale la qaato. Okay, drawdown tape waa balance based, time limit male. Time limit waxa weeye challenge-ga inta haystid. Markaa furatid, maalintaa furatid, bil kadib baa lagaa raamaa, 2 biloodaa lagaa raamaa, sanad maaha, waa unlimit. Unlimit macnaheedu waxa weeye intaa doonta haysanaysaa. Bishan intaa furatid baa sanadka dambe bishiisa dambe baasin doontaa, soo degdeg ma jiro. Minimum trading daysna waa 5. Waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 5 maalmood inaad trade garaysid. Haddaa maalinta u horreysa baasid akoonka, waxaad u baahan tahay 4 days inaad sugtid. 4 dayska aad sugaysidna aad trades furtid. Okay, commissionsku waa $3 per one lot, that's standard. Profit splitku waa 90%. Leverageka day waa 1 to 30, waa dhulka, aad buu dhulka u yahay leverageka. Haddii aad Hagarlaawe Students ka mid tahay, waa fahamtay. Macnaheedu waxa weeye intee contract ama intee losses ba ku geli kartaa suuqan. So akoonka 100,000 waxaa laga yaabaa inaadan lot 10 isticmaali karin 1 to 30. Akoonka 6,000 aadan isticmaali karin lot 0.6 aadan isticmaali karin. Newska waa lagu ogolyahay inaad trade garaysid, weekendiga lagu ogolyahay inaad haysid. Expert advisories waa magikiiska iyo waxyaalaha lagu xidho iyadana lagu ogolyahay. Trade copier waa lagu ogolyahay inaad akoon aad leedahay akoon kale uga soo copy garaysid. Discountka hadduu kaa qarxo waa 10% lagu daynaya. Lacagtiisu marka lacagta ugu muhiimsan waa $59 oo refundable ah, lagu soo celin doono. Waa akoonka 6,000. Akoonka 100,000 waa $519. Akoonka 25,000-na waa $199. Okay, intaa waa fahamtay. Waa Stellar Challenge oo one step ah, my brother. Okay, aan Stellar Challenge joogno, xaggan aan u bedelo two step. So aniga kan ku haysto waa kan. Haddaan akoon qaadan lahaa kanaan qaadan lahaa aan idiin sheegay. Kuwa dambena waa ila arki doontaa. Two step ka day, isla 6,000 baynu eegaynaa. Isla 6,000 kii hore one step waxaa lagaa rabay horta halkan shareka waa iskaga mid, 15% markaa gaadhida lagu siinaya. Phase one-ka lacagtii aa shaqaysay ee demoda ahayd baa 15% lagaa siinaya. Oo see u xisaabinaysaa? Dee percentage calculatorkaaga la soo baxa. Haddii $1,000 tahay waxa weeye waa arun $150. Haddii aad $10,000 ku baasisay demodaadii aan phasekaagii, waxay noqonaysaa, I mean, imse wey $10,000 waa boqol iyo, I don't know, xisaabi. You have to calculate it, you have to calculate it. Waa 1,500. Yes, waa 10,000-ka waa 1,500. Okay, aan waxaa kasoo noqdo akoonka 6,000 ah. Two step marka uu yahay, phase one haddaa baasisid ama phase two, waxaa laga siinayaa 15% oo lacagta kuwaas. Targetka lagaa rabo waa 8%. Good. Profit targetka phase two waa 8%, phase one waa 8%, phase two waa 5%. I mean, maximum daily loss waa 5%. That is standard, waa sida ugu quruxda badan My Forex Fund iyo Fidelcrest kala mid tahay. Overall losskuna waa 10%. That's good. Waa sida FTMO iyo Fidelcrest. My Forex Fund unbaa 12 halkaas tahay oo waxba drawdownka guud My Forex Fund aa kaga fiican. Inta kalena waa iskaga mid oo hoose. Lacagtiisu marka aynu eegno, ma isbedeleysaa? Lacagtiisu ma isbedeleysaa? Lacagtiisa, okay, $59 waa isla intii, waana isku lacag. Two step iyo one step waa isku lacag, soo jeed. Laakiin one stepka ha isdhihin phase one 10% gaarsii markaba ka dhuumo. No, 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 no. Two stepkaaga qaado. Maxaa ku waalaya? Two stepkaaga iska qaado, 8 10% 8% gaarsii, phase two gana 5% gaarsii. Waa isku imisa? 13%. Laakiin maxaad haysataa? 10% oo phase one ah iyo 10% oo phase two ah, waa 20% oo haysataa. Laakiin one stepka maxaa haysatay? 6% keliyaad haysatay, soo ma jeedid? Marka oo hal phase waa 6%, kanna waa laba phase oo min 10% drawdownkaaga guud uu yahay. Marka waa intay kaga fiican tahay. Marka haddaan hadda 100,000 oo kale eegno, asxaabta 100,000 ay iminka u badan yihiin, waxaa lagaa rabaa macnaha phase one-ka waxaa lagaa rabaa 800, $8,000 inaad ku dartid. Phase two waxaa lagaa rabaa $5,000 inaad ku dartid. Maalin inaan khasaaraha gaarin 5% oo ah $5,000. Losskaaga guudna waa $10,000. Balance based drawdown weeye. Time limit ma lihid, 5 maalmood ugu yaraan trade garee. Commissionku waa $3 per lot, one lot size. Profit splitku waa 90%. Leverageka waa 1 to 100. Eeg, leveragekana waa kaga fiicanna oo two stepka ku fiican. Newska waa trade garayn kartaa, weekendiga waa hayn kartaa, expert advisor matchkiisa waxaa ku xidhan kartaa, tradekaaga waa koobiyen kartaa. Haddii akoon kaa qarxo, 10% baa lacagtan lagaa jaraya oo u dhiganta hadhow around 50, $40. Oo hadduu marka koowaad kaa qarxo, 590 baa marka koowaad bixisay, marka labaad waxaa laga yaabaa 480 ku heshid. Waa fun, waa discount ay kuu sameeyeen. Halka waxayna ku dhan Stellar Challenge-ga. Evaluationka isla eegaynaa. Evaluationku waa swap iyo swap free account, isagu male one step iyo two step evaluationka. Okay, evaluationkana marka hadda akoonka 6 days k-ga ah waa intii Stellar phase two-ga, soma? Yes, waa Stellar two stepka. Stellar two stepka wuu ka yara lacag badan yahay baa laga yaabaa. Sorry, marka Stellarka two stepka, I mean evaluationka, sorry, evaluationka aan ku noqdo, waa laga soo dhex galay, raalli ahaada. Evaluationka wuxuu la mid yahay Stellar step two buu la mid yahay. Inta badan lacagta muu ka qaalisiyay. Akoonka 6000 haddaynu ku noqono ama akoonka 100,000 waa isku mid. 15% waa profit shareka demoda aa ka samaysid. Profit targetku waa 10%, phase two waa 5%, maximum daily lossku waa 5%, 10%. Marka wuxuu kaga duwan yahay kani limit buu leeyahay, maalmaha limit leday. Balance based drawdown type waa kan. Time limitku phase one 4 weeks, phase two na waa 8 weeks. Waa sida My Forex Fund oo kale hadda, inkasta iyagoo unlimited ka dhigan, laakiin kan time limit buu leeyahay. Marka maadaama wax kasta oo kale ay iskaga mid yihiin, maxaad ka doonaysaa evaluation? Waxaad aadaa Stellar Challenge oo step two ah, two step ah ka raadi. Waayo lacagtan uu ka yara badan yahay, $49, kani waa $549. Xoogaa kana boqolka kuwaa yara qaali. Okay, haddii aad ku dartid swap free accountina muxuu noqonayaa? Sii qaaliyoobaya soo $604. So hadda swap free waxaa swap account waxa qofka scalpingka ah uma baahna swap free account. Qofkii habeenkii raba inuu hayo swap free account had doorto waa khasab. Okay, marka evaluationkuna waa kaas. Expresska aynu isagana dul istaagno. Express markaa dhexdeed macnaheedu waxa weeye waxaan rabaa in markaba aan waxa weeye helo one phase oo kale aan galo. Marka wixii unba isku celceliyeen, wax weyn ma jiraan. Consistency iyo non consistency waay. Consistency waxa weeye waxaa lagu hordhigayaa rules oo lagu leeyahay ruleska raac. Tusaale, maalintii waxaa furtaa laba trade ama saddex trade waa tusaale. Waxaa ku furtaa min lot 5 ama lot 6, waa consistency. Non consistencyna waxa weeye inta trade aad rabtid qaado, inta lot aad rabtid qaado, adiga lee kuu taallaa. Akoonkaa baasi ama qarxi. Haddaa qarxisid waa kaa gubtay, haddaa baasisidna lacagtaada naga qaado. Okay, marka non consistencyga haddaynu eegno, marka 6000 baynu ka qaadayna. Hadhow waxa uun adiga akoonkaa rabtid dooro. Hadhow waxba kuma kala duwan labada boqol oo kun. Waxaa laga rabaa 25, 25, 25. Marka mid kasta boodhigiisa uunbaa qaadan karaya. Okay, 6000 15% baa lagaa siinayaa marka laba challenge dhaaftid. Plus lacagtaadina waa lagu soo celinayaa oo aad hore ugu gadatay. 25% target laga rabo. That's huge, that's too much, too much. Maximum daily losskaagu waa 5, overall losskaaguna waa 10. Marka waxaa lagu galay in lagu dhaco aan lagu baasinba, sababtoo ah max overall losskaagu waa 10, targetkuna waa 25. Macnaha waxaa lagaa rabaa inaa akoonkaaga ku dartid 250%. Waa sida xaqiiqata. Qofku waxaa moodaysaa inay 25% keliya tahay. No, waa 250%, sababtoo ah lacagta haysatid haddaynu 100,000 qaadan, 100,000 aynu ku xisaab qaadan, waxaa lagaa rabaa 25,000 inaad ku dirtid. Waxaadna haysataa 10,000. So qof ay akoonka 10,000 ugu jirto, 10K ugu jirto, oo laga rabo in uu gaaro 25K gaarsiiyo, de eeg, maanay huge number ahayn? That's a huge number. Waa 150%, I mean 150% baa lagaa rabaa. Marka waa number wal aad u weyn, sababtoo ah waxaan isuma qalmaan. Overall losskaaga iyo profit targetka lagaa rabo isuma qalmaan. Marka isaga idinkulama taliyeen, maadaama aynu rabno inaga drawdown weyn iyo target yar baynu rabnaa si aynu u gudubno. Okay, inta kale waa iskaga mid. Minimum trading dayskiisu waa 10 isaga, 5 maaha, 10 weeye. Newska laguma ogola, weekendiga inaa haysid laguma ogola. Expert advisor lagu ogol yahay, copier waa lagu ogol yahay, 20% helaysaa. Akoonkiisuna waa kan oo $49, waa iska lacag, laakiin news laguma ogola, weekendina laguma ogola. Hadhow hay wereerin hadhihi news ma lii ogolyahay. News laguma ogola akoonka ah expresska non consistency. Okay, I mean consistency, non consistency hadda eegana ka aan lagu xirin wax rule ah waa express non consistency. Labadan waa isku mid, wax weyn maaha. Okay, isagana waa la mid, waa 25% lagaa rabaa, 25% yaa lagaa rabaa, 5% yaa haysataa maalintii. Overall losskaagu waa khasaaraha guud oo haddaa gaadhid uu kaa xidhmayo wakaas, waa 10%. Balance based drawdown, no time limit, 10 maalmoodaa lagaa rabaa inaa ugu yaraan aad trade garaysid. That's too much, soma 10 maalmood badan tahay. News tradingka uun buu ka dheer yahay oo kani dee news trading ma leh, laakiin inta kale wuu leeyahay, soo ma jeed? Oo laakiin markaan dhahno consistency, newska waa lagu diidaya, leverageka on tahay. So haddaadan news trade garan karin, 25% laga rabo, so wuu yara adag tahay. So aniga, to me, abidkii maan qaateen this one, kan ma qaateen, waayo khibradeyda waxaan rabaa asxaabta inaan uga faa'iideeyo, sababtoo ah waa negative risk reward oo kale. 10% haysata, 25 lagaa rabaa, waa huge. Hadda My Forex Fund waxay samaysaa 12% haysata, 8% ayaa lagaa rabaa, so waa macquul. Haddana waa aragtay dadku say ugu dhacaan, iyadoo kan ku dhacaya qofku hadhow way ku adkaanaysaa inuu kaa gaaro. Sidaa darteed, saaxiibadeeda qaaliga ah, dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba, waxaan idinkula talin lahaa anigu Stellarka oo two step ah. Stellarka oo two step ah lacagtiisuna waa macquul, muxuu ahaayey, ruleskiisu waa macquul, everything is possible. 100,000 waa intan, 200,000 waa $1,000, so 25,000 oo kale $200, 15K waa $119. 6K dadka bilowga weligood aan suuqa lacag kala bixin waxaan kula taliyaa inay 6K qaataan, ay kala baxaan. Marka intaas waa challenge-yada iyo waxay kala duwan yihiin. Marka haddaynu dhahno compare, okay, compare our challenges, challenge-yada dhan aan isbarbar dhigaynaa hadday. Evaluationku waa laba phase. Hadda waa kan wixii aan maanta ka hadlayna oo kooban. Evaluationku waa laba phase. Waa akoonka evaluationka adde. Akoonka expresskuna waa hal phase oo consistency, non consistency u qaybsamaa. Stellarkuna waa one step hal phase ah iyo two step oo laba phase ah. My friend, intaa ma fahant? Marka Stellarku waa hal phase iyo laba phase. Halkiisa phase waa ka hadalnay dhibtuu leeyahay, 6% drawdown haysta, laakiin 10% laga rabaa, waa yara dhib badanta. Two step ka fiican. Okay, evaluationkana waxa weeye isaga waxaa badan targetka laga rabo. Okay, halkanna waa inta aad helaysid commission marka aad dhammaysid tradingka. Phase one targetka evaluationka waa phase one waa 10%, phase two na waa 5%. Akoonka evaluationka phase one waa 10%, phase two na waa 5%. Laakiin lacagtu kaga duwan yahay kan phase one two stepka, phase one waa 8%, phase two na waa 2 5%. One stepka phase one keliya weeye oo 10% weeye. Non consistencyga iyo consistencyga oo expresska ana waa 25%. Marka labada akoon aan inagu rabno waa evaluation ama Stellar oo two step ah. Evaluationka waxaa lagu yara diiday time limitna wuu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay waxa loo yaqaano lacagtiisuna yara badanta. Marka Stellar oo two step qaado waana isku mid de 100,000 iyo 100,000, laakiin kan 100,000 markaa qaadatid tusaale 8% laga rabaa, kana 10% laga rabaa. Okay, maximum daily losska waa iskaga mid. Overall losska evaluationka waa 10%, express waa 10%. Labadiisa qaab consistent, non consistency. Stellarku waa 6% iyo 10%. So kan 6% meesha kaba kasan. Stellar step one haba qaadanba haddii unless aadan ku dhagaadaygin oo wax kale aadan arkin. Waa balance based. Fi evaluationka waxaa haysataa waqti waa xadidan yahay. Phase one 4 weeks, phase two 8 weeks. Kan waa no time limit, kan waa no time limit. So adiga isbarbar dhigo kee fiican. Minimum trading daysku waa intaas, three lot per commission, 90% leverage-ka. So one Stellarka one step uu ka duwan yahay, 30 31 to 30 waaye. News tradingka laguma ogola kan evaluation expresska, I mean consistent non consistent laguma ogola, inta kale waa lagu ogolyahay badana and so on. So monthly, monthly, monthly payoutka day first payoutka waxaa ku helaysaa kan markaa qaadatid bisha u horeysa inaad trade gareysa ku helaysaa lacagtaada, kanna bisha u horeysa inaad trade gareysa lacagta ku helaysaa, kanna bisha u horeysa. Oo kan maxay kala ahaayeen? Waa expresski iyo evaluationki bay kala yihiin. Stellarka laakiin one stepkiisa waxaa ku samayn kartaa lacagtaada kula bixi kartaa 2 week kadib, kana monthly. So kan lahayn iska daayo, wuxuu ku fiican yahay keliya bi weekly kula bixi karta. Bi weeklyga waa lagugu soo jiidanayaa si 6% lagugu siiyo overall drawdown, 10% na lagaaga rabo aad u jeclaatid. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa payoutka waxba ha degdegin, iska sug, bishaada iska qaado. Hadhow laakiin payoutka wixii ka dambeeya, kan waa bi weekly, kan waa monthly. Isaga bad wax kasta uu ku xun yahay kan expresska ah oo consistent non consistent wax kasta uu ku xun yahay. Hadhow bi weekly, bi weekly, so that's good. Inay hadday Stellar qaadano, two step qaadano, bisha horta la baxno, hadhow bi weekly waa la bixi karaynaa.
Marka isagu sidaasuu ku dhan yahay. Websiteka waa soo eegi kartaa, cidda leh waa raadin karaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay, frequently asked questions waa soo eegi karaysaa, oo haddaa rabtid about Funded Next, generalka, one step to stellarka oo kale, haddaa su-aalo ka rabtid waa kan. Maxaan u baahanahay ruleska inaan raaco, waa garanaysaa. Targetka stellar waa intaan sheegaynay. How many days will go phase two, seven is phase two or 5 days, 5 days waa intaan sheegnay. And what will be profit share waa imisa? Waa 90%. Inta unbu sheegaya, waa kan dee, inta unbu sheegaya oo intii hadda sheegaynay oo si yara uu wax dhaadheer kaaga dhigay. Can I get the fund account if I reach account growth in 5 days? Hadda akoonka gudbiyo 5 days muka hawa gaaraysaa annaga garaano. So intaas su-aalo bay ka diyaariyeen and so on. Waa raadin karaysaa dhammaanna, saasa usoo baarbaari karaysaa. Marka intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan u galo qeybta dambe ama muuqaalkeena dambe, muuqaalka ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo, inaan sida laisaga diiwaangeliyo. Marka qof kasta uu iska diiwaangelin karayaa oo fudud yahay, oo register waad dhihi karaysaa simply. Inta client area timaadid, login ha dhihin, register dhe, waayo kama register karaysid. Register kolkaa dhahdid, halkaa waxaa gelisaa first namekaaga, kasoo qaad anaaba iska register garinay, and then waxaa gelisaa last namekaaga, and then waxaa gelisaa emailkaaga, countryga Soomaaliya, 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 our beautiful Somalia. Okay, password ka samayso. Okay, I agree, agree, and then register. Okay, marka register dhahdid, email uu kuu dirayaa, soo aqbal buu ku dhahayaa, and then log in. Tartiib baa login dhahaysaa. Marka login dhahdid, wuxuu keenayaa dashboardkaaga, akoonkiyaa ka dalbanaysaa. Marka miyaan idin tusaa sida loo gato akoonka? I don't think inaa u baahan tahay, waayo badanaa akoon waa gadatay, wuu fudud yahay. Haddii aad rabtid marka akoonka inaan kula gadno, waxaad samayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaad samayn doontaa, waa nala soo xiriiri doontaa. Plus wuxuu leeyahay 7.5% discount. Okay, 7.5% discount. Xagga hore inaan idinku sheego aan ka ilaaway. 7.5%gaas waxaa isticmaali doontaa coupon code-keena ah Hagarlaawe 1, Hagarlaawe. Waxaan idinku soo qorayaa Discordka iyo meel walba insha Allah. Hagarlaawe 1. Hagarlaawe 1. Inta haddaa geshid coupon codeka meesha la gasho, waxaa kaa go'aysa 7.5%. Hadduu $100 alaabtaadu tahay, $93 lagaa siinaya. Haddii $200 tahay, boqol siddeetan iyo dhowr dollar lagaa siinaya. Haddii 500 tahay, waxaa lagu reebi doonaa lacag fara badan lagu reebi doonaa, ilaa $30 gaadhaysa. Marka coupon codeka isticmaal. Dhammaan waa idin dhigaya. Akoonka sida loo furtana maybe inaan muuqaal dambe ka sameeyo, laakiin not this one. This one aad u dheeraaday. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabad ku trade gareeya. Akoon kugu habboon qaado. Haddii aadan diyaarsanayn, simulation soo garaacin, free trade soo garaacin, hore akoon muu qaadan, fadlan akoon weyn waxba ha qaadan, sababtoo akoon weyn lacag laguma sameeyo, khibrada lacag lagu sameeyo ayaa aqoon. I hope inaad guuleystaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.